War degdeg ah, daawade: khilaafka dowladda iyo Koonfur Galbeed oo gaaray halkii ugu dambeysay, taliyihii ciidanka asluubta oo Cabdicasiis Lafta Gareen dartiis xilkii looga qaaday, iyo kulan degdeg ah oo golaha wasiirada ay yeesheen oo loogu dhawaaqay dagaal culus oo cir iyo dhul ah oo lagu qaado magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud oo amar degdeg ah ku bixiyey in 48 saac gudood ah Muqdisho loogu keeno Cabdicasiis Lafta Gareen oo jeebaysan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xog culus oo ku aadan qodobo adag oo ay ku heshiiyeen golaha wasiirada, amaro culus oo dabcan la duldhigay hay-adaha amniga ee dowladda oo ku aadan duulaan culus oo lagu qaado Lafta Gareen. Xilka qaadista Taliye Shub maxay dabcan ku kordhi kartaa khilaafka dowladda iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed? Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu diiday ee la hordhigay Taliye Shub, xilkana keena in looga qaado? Qof kasta oo Cabdicasiis Lafta Gareen taageersan ee dowladda xilka haya, dhammaantood xilka ayaa laga qaadaya. Etoobiya ciidamadii ugu badnaa ayay soo gelisay magaalada Baydhabo. Lafta Gareenna wuxuu ku dhawaaqay doorashada xilliga lasoo gabagabeynayo, isaga oo ku faanay in amniga Baydhabo si weyn gacanta loogu hayo. Ciidamadii dowladda ee lagu daabulay ilaa iyo Buurhakaba, Xudur iyo Waajid oo ilaa iyo hadda hal rasaas aan ku ridin ciidanka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen oo si la yaqaano kaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan wajahaya culayskii ugu xooganaa. Dhammaan qodobadaas degdega ah ayaa kula wadaagayaa, daawade. Halkani waa Samakee TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan kusoo biir channelka oo subscribe dheh. Aynu ku bilowno haddaba khilaafka u dhexeeya Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha mayalka adag ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray halkii ugu adkayd. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkaa daba guuldarooyin isdaba joog ah kala kulmayay Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed ayaa hadda wuxuu qaaday tallaabo adag, weliba isaga oo caraysan. Wuxuu amar deg deg ah ku bixiyey in golaha wasiiradu ay shirar deg deg ah ay yeeshaan, xilkana laga qaado cid kasta oo dowladda ku jirta mas-uuliyiinteeda ee Lafta Gareen taageersan. Taliyaha asluubta, Taliye Shub, ayaa laga bilaabay, xilkii ayaana laga qaaday oo waxaa la yidhi: wiilka aad sodoga u tahay haddii aadan weerarayn ama dowladda aadan ku qasbi karin inuu la heshiiyo, xilka adeer waa kaa qaadaynaa ee magaalada gal. Taliye Shub wuxuu horey ula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna si bareer ah u diiday Koonfur Galbeed weerarka lagu qaaday, isaga oo ka cudur daartay in Baydhabo uu geeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanuu si cad ugu sheegay haddii uu rabo xilka inuu ka qaado, laakiin waxba uusan ka qaban doonin xaaladda Koonfur Galbeed. Xaalku markaan dhiidhiin ayuu gaaray. Cabdicasiis Laftagareen magaaladii Baydhabo amnigeeda si la yaqaano ayuu u adkeeyey. Waxa uu keestay ciidamo Etoobiyaan ah oo hor leh. Dowladda Etoobiya ayaana ganafka ku dhufanaysa tallaabo walba oo Lafta Gareen ka dhan ah oo kaga timaada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Haddaba ciidamadii laga daabulay ee Baraawe iyo sidoo kale Waajid, Buurhakaba iyo weliba ilaa Qansax Dheere oo Xudura ku jirto la geeyey, ilaa ay hadda xabad iska daaye, xitaa way u dhowaan la-yihiin ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanada ku hareereysan. Cabdicasiisna waxa uu leeyahay magaalada Baydhabo waa la imaan karaa oo waynu soo dhoweynaynaa cid walba oo rajo ka qabta inay u loolato baarlamaanka Koonfur Galbeed ama xildhibaanada haddii aad doonaysid guddoonka, xitaa madaxweyne haddii aad igula tartamayso waan ku soo dhoweynayaa oo waad imaan kartaa magaalada Baydhabo, amnigaagana si weyn ayaa loo adkeynayaa, ayuu leeyahay. Dabcan xaaladda ayaa markaan u muuqataa in xilka qaadista Taliye Shub ay keeni karto in khilaafka uu sii xoogeysto.
Bacdasalaan, sharafay ii tahay Munaasabaddan qiimaha badan oo dastuuriga ah oo lagu furaayo baarlamaanka kalfadhigiisii sagaalaad inaan maanta sida dastuurka uu qabo aan furno. Aad baana ugu faraxsanahay, Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Intaas kadib, baarlamaanka sharafta leh ee inta fadhiyo, intii uu baarlamaanka furnaa oo la shaqaynayo, shaqooyin muhiim u ah dowladnimada Koonfur Galbeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyay soo qabteen. Waxay soo ansixiyeen sharciyo muhiim ah oo dalkan iyo dowladnimadiisa muhiim u ah. Waxay muujiyeen dadaal, dhabar adayg, dulqaad, midnimo, samir iyo wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxay dulqaad weyn ku sameeyeen, annagoo og daruufta jirta dalka, annagoo og xaquuqdii iyo wixii ay xaqa u lahaayeen iyo adeegii ay waajibaadkooda ku gadan lahaayeen helaynin, iyo haddana waxay suubiyeen meeshii dadka Soomaaliyeed la dhihi jiray dhiiggooday shubeen, iyo waxay dhiiggooda u shubeen dowladnimada Koonfur Galbeed. Waxay u dulqaateen oy habeen iyo maalin ka shaqaynayeen deganaanshaha iyo wanaagga iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa ognahay, mana iloobi doono, taariikhdayna gelaysaa. Waa inkaga mahad celinaynaa shaqadaas qiimaha badan oo aada u soo qabateen dalka. Waxaadna noqon doontaan xildhibaano taariikhda gala, insha Allah. Intaas kadib, kalfadhigan sagaalaad oo hadda aan furayno, asagana sidaasoo kale waxaa idiin yaallo howlo muhiim ah oo sharciyo ah, ilaa iyo 9 hindise sharciyeed iyo miisaaniyadda sida uu sheegayay guddoomiyaha, ayagana oo laga laynka rabo inaad waajibkiina ka gudataan. Sidaasoo kale xukuumadda Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay oy inkala shaqayn doontaa wada shaqayn iyo isla xisaabtan iyo xasiloonida siyaasadeed ood ka shaqaynaysaan inay inkala shaqayso oy garab inku siiso. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay diyaar u tahay isla xisaabtanka, waxay ballan qaadaysaa wada shaqaynta joogtada ah, waxay ballan qaadaysaa inay baarlamaanka warbixin guud ka siiso waxqabadka iyo wixii qabsoomay iyo wixii soo socda iyo wixii qabsoomi doono intaba inay ay warbixin ka siiso ayay ballan qaadaysaa, ay diyaar u tahay. Waxaa noo yaallo oo dastuurka noogu qoran 30 xeer oo dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay. 30kaas xeer 15 ka mid ah waa la ansixiyey, 15kii kaleo noo dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan ayagana ansixinna hadduu Ilaah yidhaaha baarlamaankan labaad ee Koonfur Galbeed intuu jiro. Sidaasoo kale, sida aada la socotaan, Koonfur Galbeed tirakoobkii ugu dambeeyey ee la tirakoobo oo weliba dad ajnabi ay tirakoobaan, dadka Koonfur Galbeed degan 4,500,000 yaa lagu qiyaasay. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey waay. Waxaa kaloo la sheegay inay tahay stateka ugu populationka badan, ugu dadka badan. Ayadoo ay saas tahay, yaa saa la socotaan, muddadan dambe waxaa socday diiwaangelintii doorashooyinka iyo codbixiyayaashii. Magaalooyin badan ay ka socdaan, waxay ka socdaan Xudur iyo Waajid iyay ka socdaan gobolka Bakool, gobolka Baay waxay ka socdaan Buur Hakaba, Diinsoor, Bardaale, Baydhaba oo sidii la rabay ay u socon waayeen oo joogsatay, laakiin Dib loogu soo noqon doono iyo Qansax Dheere oo hadda la geyn doono. Sidaasoo kale Shabeellada Hoose waxay ka socdaan Baraawo, Marko, Afgooye, Wallaweyn, intaasay ka socdaan. Degmooyinka kale oo haray sida Qansax Dheere, Qoryooley, Ceel Barde iyo Awdheegle oo runtii haddeertaan ayadana daruuf adag ka soo baxday, ayagana waa la tegi doonaa oo waa la geyn doonaa. Waxaan rabaa marka inta inaan oga diro shacabka degan deegaanada Koonfur Galbeed, tirakoobkaas rasmiga ah oo la sheegay oo ay Soomaali aysan tirinin. Hadday Soomaali waa la istirinayaa la yidhaaha, kuma tirinayaan, ayagaa iswada tirinaya, waa la isla goynayaa. Laakiin markhaati aan Soomaali ahayn ay sameeyeen yaa waxaa la rabaa inaa adiga aada caddaysid inaa intaas tahay. Qofka magacii loo bixiyo inuu aaminsan yahaa la rabaa. Markii loogu yeero war hebel la yidhaha, hee uu yidhaah. Marka adig keligaa in lagu yidhaaho waa badan tahay, adigana isqarisid, sax maaha. Waxaan rabnaa diiwaangelinta wax badan oo badan oo badan oo sida loo malaynayo aanan ahayn yay berrita noqon doontaa. Berri baa laga shallaayi doonaa. Marka war soo baxa, isdiiwaangeliya. Haddaad doorasho diidantahay, doorasho ma ahee shaqo kale iyo cabir kaley leedahay. Haddii aad maxay ahaydee wahsanaysid, berri baa ka shallaayi doontaa oo waxaa lagu dhihi doonaa maba joogaanba intaas. Waxaaba laga yaabaaba doorashoba ma ahee in la yidhaaho bini aadankaas istirakoobay baa wax loo qaybinaya. Marka adiga shalay haddaad tegi weysoo wahsatay, qaybtaasaa ka hartay, taladii guudaa ka hartay, doorashadii baa ka hartay. Marka waxaan mar walba iyo mar walbood aan farayaa dadka reer Koonfur Galbeed si dhab ah inay uga qayb qaataan diiwaangelintaas. Waktigana waa haysanaa, haddii ay rabaanna wakti kaley sii helayaan, laakiin waa in loo soo baxo, guryaha laga soo baxo, la yimaado xarumaha la isku diiwaangelinayo. Waa maalintoo maalintaasna la dul qaato yaan dhiirigelinaynaa na ku amraynaa dadka. Sidaasoo kale hay'adaha amniga iyo maamulka degmooyinkaas jooga yay ku xihan tahay, weliba maamulkay ku xihan tahay. Degmooyin waxaa jira aan la filaynin iyo degmooyin la filaayo, oo degmooyinkii aan la filaynin hadda ay ka fiican yihiin degmooyinkii la filaayo. Waxaa ka mid ah degmada Waajid. Degmada Waajid tirakoobka laga suubiyey, dadka isdiiwaan geliyey, Baydhabo waa ka badan tahay. Baay iyo Bakool oo dhan meesha ugu dad badanay noqotay diiwaangelintii la isdiiwaan geliyey. Dadkaa badan keligood ayadaa dad badan joogaan ma aha, ee meeshaa dad fiican oo fahankooda fiican yahay joogaan, maamul fiicanna ka jiraan. Waa ku ammaanaynaa, waanu ugu hambalyaynaynaa Waajid in maanta ay tirakoobkii uu socdo, muddo bil ka yarna ay joogaan, 40,000na ay marayaan. Degmooyinka Shabeellada Hoose ayagana 100% saasay u fiican yihiin. Weliba sida ay inta yihiin oo kale yay yihiin, filashaday ku xidhan tahay. Markaa number one, Wallaweynaa number one, Afgooye dadka ugu horreeya waa 40,000, 35,000, 50,000 maraayo waay, ilaa ay 100,000 u socdo. Ayadoo dee ay jiraan daruufo, haddana waxaan rabaa arrintaas in hoosta laga xariiqo, la isdiiwaan geliyo, si dhab a la isu diiwaan geliyo. Tirakoobkii ay suubiyeen UN-ka iyo hay'adaha samafalka oo ahaa dadka reer Koonfur Galbeed in la yidhaaho nusna waa isdiiwaan geliyeen, nusna waa isdiiwaan gelin waayeen. 2 milyan oo qofaa la rabaa Koonfur Galbeed inay iska diiwaan geliso. Degmo kasta dadkii soo dooran lahaa ay samaystaan yaan ku talinaynaa. Waa ogtihiin dalka iyo maanta marxaladduu ku jiro. Waxa ugu muhiimsan oo annaga asadka annaga ah oo aan gacanta ku hayno oo dowladnimada iyo ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed waa. Waxaan rabnaa marka dadka reer Koonfur Galbeed xilli adag oo duruufo adag lagu jiro, anigu ma dhahayo kala guur baa lagu jiraa. Kala guur ma og tahay waa wax la kala tegay waaye, oo isu guur baa lagu jiraa, waa la isu soo guurayaa. Marka kala guur haddaa maqashid, waa la kala tegay, waaba la kala guuray, maogta wax isku soo noqonaya male.
Xilligan marka kala guur maa, isu soo guuri waayo, waa xilli la isu soo guuraayo oo la isku soo dhowaanayo oo xilli fiicana. Marka waxaan rabnaa xilligan isu soo guurka ah iyo siyaasadahan socdo inaan si midnimo ah oo walaaltinimo ah oo horumar leh oo deganaansho leh oo xasilooni leh oo amni leh oo siyaasad leh oo iskaashi ah oo wadatashi leh inaan uga gudubno meeshii aan rabnay oo hiigsiga annaga ahaa oo taargetka annaga ahaana aan geyno meesha aan rabnay oo shacabka annaga iyo deegaanka annaga iyo dadka annaga ay ku badbaadi lahaayeen oy maslaxadooda ku jirto inaan u sahmino oon dejino. Annagu waxaan nahay dadkii u adeegayay shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaan ka sii nahay oon qayb ka nahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Annaga oo dowladda Federaalka Soomaaliya lafdhabar u ah, qaybna ka ah dowladaha ka mida dowladaha federaalkana xubnaha xubin ka ah. Waxaan rabnaa inaan u istaagno dowladnimada. Waa shacabka, waa dhulka, waa xaduudka, intaba annagoo ilaalinayno inaan sahan u noqonno una sahmino meel dadkaannaga iyo deegaankaannagaba iyo dadka iyo dhulka aan mas'uulka ka nahay ay ammaan iyo badbaado iyo nolol iyo amni ay ku helayaan inaan u sahmino. Inta mas'uuliyaddaas ay saaran tahay oo la sugaayo Ilaahay hortiis lagula xisaabtamayana waa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dowladda Koonfur Galbeed. Intaasaa laga rabaa. Deegaanada ay ka socdaan dhacdooyinka yaryarka ah oo ama qabaa'ilka ah ama qaabdarrada kaloo amni ah ama shabaab ah, si wada jir ah oo midnimo ah in looga hortago.